Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkan aad naga dhegeysanaysaan waa istuudiyaha idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM 88.8 iyo telefishinka caalamiga Darwiish TV. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warku intuu hawada ku jirana waxaa idiin soo gudbinaya anigoo Shaafici Macruufa. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Dowladda hoose ee degmada Laascanood ayaa soo bandhigtay sistam cusub ee dhulka GIS, kaasoo ay ku diiwaangelinayaan dhulka dadweynaha. Warbixin ku saabsan tobabarka shaxda akoonnada midaysan United Chart of Accounts. Odayaasha beesha Samaroon oo ku baaqay in shacabkooda difaacaya lana dagaalamaya maamulka beeleysan ee Somaliland. Waa tahay dhegeystayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Dowladda hoose ee degmada Laascanood ayaa soo bandhigtay sistam cusub ee dhulka GIS, kaasoo ay ku diiwaangelinayaan dhulka dadweynaha.
Haddii dhulka aada iibinaysid yahay block ama laba block, wuxuu doonaa ha ahaado, qofka waxaa laga bedelayaa sawirkiisii buu keensanayaa qofka lagu wareejinayo. Systemka caadiga kala wareejinta ah oo digital ah buu marayaa. Faarax baa dhulka lahaa tusaale oo kale. Faarax wuxuu ku wareejiyey Cabdi. Markii Faarax Cabdi ku wareejiyey, documentiga dhan wuu wareejiyey. Hadduu wareejiyey, xogtii maxaa lagu wareejinayaa? Dhulka meesha waxaa lagu qorayaa Faarax dhulkiisi wuxuu wareejiyey 20 plot, wuxuu ku wareejiyey Cabdi. GIS kana maxaa loo gelinayaa? Cabdi. Xogtana waxaa lagu wareejinayaa Cabdi.
Dhulkan hadda waxaad aragtaan labadan dhule hadda halkan isku dhinac yaalla. Baalkan waxyaabaha uu daawada ka yahay oo faa'iidada ka yahay u isticmaalaynaa. Halkan jeexdin baa ah. Jeexdintaani waa jeexdintii hore ee dhulku siduu ahaa. Halkana jeexdin baa ah. Labadii jeexdimoodba waa laga guuray, waxaana la waafajiyey master planka cusub ee hadda magaalada la waafajiyey. Haddii master planka la waafajiyo, haddii hadda jeexdintaa la raaci lahaa, dhulkaas waddu noqon lahaa. Haddii waxa la yidhaahdo sidiisaa loo raaci lahaa, dhulka qayb baa dhinmi lahayd. Marka wadooyinkan dambe ee dowladda hoose hadda samaysay ayaa dhulkan lagu fadhiisiiyey.
Maanta waxaan ka hadlaynaa faa'iidooyin shirkadda, faa'iidooyin ay soo kordhisay iyo adeegyo ay soo kordhisay dowladda hoose degmada Laascaanood. Adeegani waa adeega GIS. In dhoweyd waxaa la waday oo dowladda hoose soo kordhisay iyo howlwadeenadeedu adeegan casriga ah. Adeegan faa'iidooyin badan buu leeyahay oo ay ugu horeyso oo subarloogada dhulku.
Warbixin ku saabsan tobabarka shaxda akoonnada midaysan United Chart of Accounts. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda SSC Khaatumo, Mudane Siciid Cabdiraxmaan Maxamed, ayaa faahfaahin ka bixiyey tobabar ku saabsan shaxda akoonnada midaysan United Chart of Accounts. Wuxuu si qoto dheer uga hadlay hanaanka uu soo maray nidaamka maaliyadeed ee heerarka caalamiga.
Waxaan rabaa inaan xoogaa brief ah idinka siiyo tababarkeenna iyo ujeeddada uu leeyahay. Si guud kolley waa issoo aragnay tiimkii horena, tababaro hore waa isku aragnay, tiimka cusubna sida qudhiisa mar iyo laba waa issoo aragnay. Wasaaradda marka ay shaqada bilaabaysay, wax laale wax u diyaarsanaa oo ay shaqo ku bilowda ma jira.
Xeerar iyo shuruuc diyaarsanaa ma jirin, policies iyo guidelines la raaco oo shaqada loo raacaa ma jirin, even xitaa xafiis iyo institution lama haynin lagu shaqeeyo. Taas waxay timi markaa approach ah in la qaato in la isku dhinac wado shaqada sixiddeeda oo standardska xisaabaadka maaliyadda, public financeska loo yaqaano, in la raaco, shaqadiina la wado wixii laga gaadho shaqada. Markaa waxyaalihii inoo suurto galay waxaa ka mid ahaa in shuruucdii wasaaradda la diyaariyo, gaar ahaan kuwii la xidhiidhay maamulka maaliyadda iyo kuwii la xidhiidhay waxa loo yaqaano dakhliga iyo revenue-ga, waxyaalaha la xidhiidha. Qaybtoodna ay gudubtay, la ansixiyey oo kuwa lagu shaqeeyay hadda ah, qaybtoodna ay weli processki ku jiraan oo golaha fulinta ay horyaalaan, uga gudbayaan golaha dhexe, dabeetana madaxweynaha dib ugu soo noqon doonaan. Waxaa markaa la isla qaatay ah shaqaduna ha socoto, maalinba maalinta ka dambaysana standardska la raaco, xisaabaadka ha loo guuro oo ha la waafajiyo. Nidaamkeennan markaa wuxuu qeyb ka yahay marka nidaamka maaliyadda la joogo, finance kole intiina sectorka businesska soo dhigatay, waxaa jira wax la yidhaha coding in la isticmaalo oo mar kasta aan description la isticmaalin. Sanadkii tegey markaa waxay aynu ku shaqaynaynay in description la qoro oo wax kasta oo dakhligana la isticmaalo magac, la isticmaalo cashuurta magaceeda la isticmaalo, wax kasta oo kharashoo baxayana description la isticmaalo. Sidaa darteed ajendaha 2025-ka waxaa ku jirtay in laga guuro descriptionka oo loo guuro coding, oo ah nooc walba oo shaqo la qabanayo ama transaction kastoo dhacaya in la isticmaalo codingka iyo chart of accountska, waxyaalaha la xidhiidha.
Ahmiyadda tababarkeenu waa nidaam xisaabaadka cusub ee aynu rabno inaynu la jaan qaadno sanadkan cusub. Sanadkaa cusub waxaynu doonaynaa nidaam xisaabaadkeennii hore aynu hore u aqoon jirnay in aynu update garayno, oo awal ahmiyaddeenu waxay ahayd shaqo bilaabid, sixid iyo ballaadhin. Sidii un baynu wadnaa, waxbaynu soo bilownay, waxbaynu ballaadhinay, maalinba meel bay inala soo maraysaa. Waxaan rabnaa hadda wixii aynu hore usoo bilownay, wixii gadaloole ama gaab ama firaaqa ku dhex jiray inaynu dhammaystirno, oo maalinba maalinta ka dambaysa wixii aynu awoodno inaan improvement ka samayno. Kulankeena maanka iyo tababarkeena maanka taasu darnaan doona insha Allah waa isla jaanqaadka sanadka cusub, haddii Ilaahay raali ka noqdo, iyo maxaa xisaabaadka cusub aynu rabno inaan nidaamka xisaabaadkeena u gurno. Nidaamka xisaabaadkeenu wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay raali ka noqdo, awal Soomaali baynu ku wada hadli jirnay iyo ereyo iyo qoraal. Waynu ka guuri doonaayo, waxaynu u guuri doonaa coding system. Laakiin waxaynu ku wada hadli doonaa code number. Code baad qoraysaa aad taqaanid. Tusaale ahaan oo kale, haddaad tacriifad cashuuraysid custom, haddaad inland cashuuraysid, ma qoraysid staff taxation, something like that. Waxaa qoraysaa 1256, something like that, wax oo code ah oo aynu isla naqaano, oo markaan arko aniguna aan garanayo, idinkuna aad garanaysaan wixii aad ka wadeen, laakiin qof bannaanka ka joogay wasaaradda uu hadduu akhriyo uusan garan karaynin. Waxa ugu weynu maanta ahmiyadda saaraynaa taasay noqon doontaa insha Allah taala, coding systemkeena bay noqon doontaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Intaa dabadeed mar kale waxaa idinku boorinayaa isla shaqaynta iyo isxoojinta iyo isbaraarujinta iyo isla jaanqaadkeenu inuu mar walba xoogaysnaado. Kastamadu iyagu way isku xidhan yihiin oo kastaba kastan kale ku xidhan yahay. Xudun, Laascaanood bay isku xidhan yihiin, Laascaanood iyo Xudun sidaas oo kale, Xudun iyo Sanaag sidaas oo kale, Buuhoodle, Laascaanood team sidaas oo kale. Waxaan rabnaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inaynu fursad halkan kaga faa'iidaysano oo team walba teamka ay wada shaqaynta leeyihiin wixii communication ah iyo wixii sixid ah ay ku dhammaystiraan. Aad baa mahadsantii dhammaanteen.
Bismillaah, magacaygu waa Raxmiis Cabdulaahi, waxaana ka socdaa gobolka Cayn, waxaana ay khasnajiga gobolka Cayn. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo tababarkan. Tababarkan oo ujeedadiisa ahayd in laga guuro systemkii hore aan ugu shaqaynaynay oo loo guuro charts of accounts, unified charts of accounts cusub. Run ahaantii aniga shakhsi ahaan tababarkan wuxuu ii leeyahay ahmiyad gooniya, aadna ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdicaziz Ibraahim, ka socda tiimka cashuuraha gobolka Sool. Run ahaantii waxaanu ka faa'iidaysanay tababarkan Oo ay qabatay wasaaradda maaliyaddu, ayna u qabatay shaqaalaheeda. Tababarku wuxuu ahaa capacity building of employee, xirfadsiinta iyo kor u qaadidda xirfadda shaqaalaha qaybaha cashuuraha, hadday tahay cashuurtii beriga, hadday tahay cashuurtii kastamada. Waxaa lagu tababarayay ama kuwii hore ha ahaadeen ama kuwii dambe ha ahaadeen, sidii xirfadooda kor loogu qaadi lahaa, siday u baran lahaayeen waxyaabahay cashuurayaan, waxyaabaha waajibaadka ee ku waajibay cashuurta, waxyaabaha laga rabo qofka ay cashuurayaan iyo qaabkay ula macaamili lahaayeen. Waa ku faraxsannahay inaan tababarka ka faa'iidaysanay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Saare Cabdiraxmaan Maxamuud oo ka mid ah howlwadanada wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sanaag, iminkana ku sugan caasimadda gobolka Sool ee Laascaanood. Halkaas waxaan u nimi tababar wasaaradda maaliyadda noogu qabanayso oo muddo kooban oo 2 cishaa soconayay, maantana uu noo soo gabagaboobay. Wasaaradda maaliyadda aad baan uga mahadcelinaynaa aqoon kororsiga ay mar walba wado oo ay nagu kordhinayso. Haddaan nahay howlwadeenada maaliyadda ee gobolka Sanaag, aad baan uga mahadnaqaynaa, waana soo dhaweynaa mar walba. Shaqo wanaagsan.
Odayaasha beesha Samaroon oo ku baaqay in shacabkooda difaacaya lana dagaalamaya maamulka beeleysan ee Somaliland. Caaqil Axmed Diiriye oo ka mid ah cuqaasha beesha Samaroon ayaa si adag ula dardaarmay dhalinyarada shacabka gobolka Awdal.
Inaan wax wada yeelana waa diideen, inaan wax qaybsanno waa diideen, weliba wax iyagii baad ku biirsateen. Intaaba idinkoo haysta ayaad faraha noola timaadeen, haddana gacmaha noola timaadeen. Madaxweyne, waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Buuggii qaaxa unbaad noogu qaybisay, wixii aan kugu dooranay noogamaad qaybine. Buuggaa qaaxa waad beenayn weydo, waad ku mahadsan tahay. Amarkaa haddaad yeeli weydaanna idinkaa garan, waxba inaga iskuguma keen jirayaan haddaad amarkaa fulin weydaan. Ciidanka Lughaye aad furteenna furin maaha Lughaye, waad ka qaadanaysaan. Dhalinyarta waxaan leeyahay, cidi iniima maqna, ceella iniima qodno, cid inii maqan ood sugtaanoo siyaasiyo odayna ma jiraan, ceel inii qodanna ma jiraane, tashada idinku. Maanta waxaan doonayaa saddex baan la hadlayaa. Saddexdaa waxa weeye, midi waa madaxweynihii aan dooranay Cabdiraxmaan Ciro, iyo beesha aan ahay iyo beesha Isaaq. Saddexdaasaan la hadlayaa. Kow, waxaan la hadlayaa Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne, waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, maadaama ood shirkii qaaxa beenayn weyday ood waxa weeye tolkaa dee cidna buuggaa qaaxa cidna jebinayn, aad baad u mahadsan tahay. Buuggii qaaxa unbaad noogu qaybisay, wixii aan kugu dooranay noogamaad qaybine. Buuggaa qaaxa waad beenayn weydo, waad ku mahadsan tahay. Waxaan la hadlayaa kolkaan madaxweynaha halkaa ku dhaafo, nimanka la yidhaahda Isaaq een jaarka nahay ee wax naga dhexeeyaan. Waxa weeye, inaan wax wada yeelana waa diideen, inaan wax qaybsanno waa diideen, weliba wax iyagii baad ku biirsateen. Intaaba idinkoo haysta ayaad faraha noola timaadeen, haddana gacmaha noola timaadeen. Waxaa ka kowa, caadda waad haysataan, beeraha iyagii oo waad beerateen oo geedooyin baad ka beerateen. Inigoo haysta caaddii ayaad la timaadeen inaad maxay ahayd reerihii biyaha ku soo aroorayay aad maxay ahayd ka hor joogsataan, intaad qoryo qaadataan dadka dhaanka soo dhaansanayay aad biy la dhacdaan baad gaadheen. Waxaad gaadheen dad shaqaysanaya oo meheroodahoogii haysta oo degmadaydii aan u dhashay una ana u dhashay kuna dhashay ee Lughayaad jooga, inaad intaad ula gashaan budadiiyo tooriyo qawda ka saartaan. Wax iskugu keen dambeeyaa inuuna jirin baan umalaynaya Isaaqow oo iskugu keen hadhay. Mana qabataan, iskumana fiirsataan, oo horaan u sheegay waad isku qanacsantihiin. Beeraha caaddana farahaad kala baxaysaan, Lughayana ciidankaad ka qaadanaysaan. Labadaasiba waxa weeye baryootan maahayna, waa amar. Amarkaa haddaad yeeli weydaanna idinkaa garan, waxba inaga iskuguma keen jirayaan haddaad amarkaa fulin weydaan. Ciidanka Lughaye aad furteenna furin maaha Lughaye, waad ka qaadanaysaan.
Beeraha aad geedweynta ka beerataana farahaad kala baxaysaan. Wax waloo aan wada lahayn waad yeelateene, wixii aan lahaynna wali waad ku biirsateene, haddana gacanta inaad noola timaadaan bay noqoteen. Taasi waa taa. Tolkay haddaan u dhaafo, 34 sannadood waxaynu ku jiraa baryootan aan beel inala mida baryayno. Waxaan baryayno ee saam qaybsi baan doonaynaa adaan hayni waa beel inala mida oo Isaaq la yidhaha. Beel inala mida way diiday inaan wax wada yeelanee. Baryootan dambe oon Gadabuursow ku jiraynaa ma jirte. Waxaa intaasaaba inagu ah nusqaan aan 34 sannadood beel inala mida wax weydiisanayno. Gadabuursi siyaasi iyo dhalinyar iyo siyaasi iyo odayo lala hadlaa ma jiraan. Odayadii waxay noqdeen wax siyaasi maskaxda ka haysto. Kii hadal yidhaha waxaa laleeyahay maantaan boos ka haysanaa, innagaa duulimaad laynagu yaa laleeyahay. Waxaa lina waa siyaasi, booska uu haysto ma garanaya waxuu yahay. Haddaan maanta Habar Xafaan baa wasiirka dibadda, kanina wuxuu leeyahay bahal habar maxaasa maanta laba helay, kaa kale muxuu leeyahay innagaa laynoo jeedaa makaa oo madaxweyne ku-xigeenkii le saqajaan wey. Odayadii waxay noqdeen saqajaan la iska maamusho oo maskaxda ka haysta siyaasi. Siyaasina wuxuu noqday nin kursigiisa doonayo ku dagaalamayo oonan dan u lahayn reer. Waxaan leeyahay dhalinyarta waxaan leeyahay cidi iniima maqna, ceella iniima qodno, cid inii maqan ood sugtaan oo siyaasi iyo odayna ma jiraan, ceel iniin qodanna ma jiraane. Tashada idinku tashada oo wixii wax dareemaya kaxaysta oo waxaad yeelaysaan iyo aayihiina ka tashada. Haddaad tashan weydaan oonan idinku tashanayn oo dhaamayn odayadaa maskaxda laga haysto iyo siyaasigaa kursigiisa eeganaya dhaamayn, waxa weeye calaacalka daaya oo reer weeyaan. Waxaan ku calaacalayna inala mid ahe, reerkaa inala midkaan ku calaacalayna daaya waaya. Idinkuna dhaamoo tashada dhalinyaray. Wax idiin dambeeyaa ma jiro, wax laydinku maqan yahay ma jiro. Isaaq reer reer baan u dooranay, reer dambe oon dooranayno oo Isaaqoo wax bedelayaa ma jiro. Sacad Muusaan la kuraasinahay maanta Gadabuursi, jilib baan nahay Isaaq ka mid ah, laba reer oo aftisiin iskugu midana waa nahay. Tashada oo na dhaama oo idinku waxa weeye waxay idinka soo baxaan. 10kii way dhinteen aan yihi aan idhiyee hore in Abiib baa kow ka oo way dhasheen, sagaalka kalena waad kaga yaryartihiin. 10kiinaasi tashada. Aad baan idin salaamaya.
Dhegaystayaasheeda iyo daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga wada mudanow, intaas ayuu nagaga egyahay war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo aad ka dhagaysanaysaan istuudiyaha idaacadda codka SSC Khaatumo. Intaanu warkan war la mid ah ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.